Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan dabcan sidaanu idiin ballan qaadnay, waxaanu nidhi waxaanu falanqayn doonaa guushii xanuunka, guuldaradii xanuunka badnayd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ka soo gaartay Champions League. Zidane waxaa la gudboon kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda xidigaha jooga, xaalka guud ee Zidane iyo iscasilaadiisa. Dhowr waxyaabood ayaan u kala qaadi doonaa: Zidanetiisa, xidigaha, Perez iyo weliba bandhiga liito ee kooxda. Iyo guud ahaan waxaanu ku eegi doonaa waxa mustaqbalka ka dhici kara macquulka. Aad waad mahadsantihin daawada. Waxaan ka codsanaynaa subscribe sartan, sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaa. Muhiim aynoo ta daawade, like-na nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihin. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid ah kooxaha ugu weyn ee la qadariyo dunida kubadda cagta. Waxaanu ka hadlaynaa kooxda ugu badan ee koobkii UEFA Champions League haysata. Waxaanu ka hadlaynaa koox sanadihii ugu dambeeyey, saddex afartii sano ee lasoo dhaafay ama shantii sano lasoo dhaafay, afar jeer ku guuleystay Champions League. Macnaha waxaanu ka hadlaynaa koox weyn oo looga bartay in meel ugu meesha ugu sarreysa Champions League ka istaagto. Macnaha waa sidaas iyo Barcelona iyo Real Madrid. Markaanu ka hadlayno, waxaa laga hadlayaa koox xidigaha ugu fiican dunida iyaga ay joogaan, koox meesha ugu sarreysa iyadoo laga rabo. Marka aanu weyno marka in ay kooxdaasi meesha laga waayo Real Madrid, macnaha waa la isweydiinayaa maxaa dhacay. Farqiga marka kooxaha Real Madrid iyo Barcelona uga duwan yihiin waa kuwa ama waa taasi. Real Madrid marka in iyadu kulanka laga adkaado wax dhibaata ma laha oo waa la iska adkaan karaa, laakiin mushkiladda dooda ah waxay keentay ama arrinta laga hadlayaa waxay tahay bandhigga liita ee xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu ay soo muujiyeen. Bandhig aad arkaysid macallinku in xitaa afkaar sax ah oo isagu uu samayn karo garoonka laga waayey, bandhig aad arkaysid. Marka taa ayaa keentay in laga shakiyo Zidane nafsadiisa, in laga shakiyo xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid jooga, in laga shakiyo xilciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Marka habeenkaasi ma ahayn malaki, habeenkaasna habeen boqortooyo ma ahayn. Marka aanu ka hadlayna marka arrinta koowaad, waxaan rabaa in aanu ka hadlo xidigaha Zidane iyo waan usoo noqonaya xidigaha haatan muuqda. Waxaad dareemaysaa shaxda haatan inay joogaan xidigo aan u qalmin inay ka mid noqdaan shaxdan. Waxaa de mudan xidigo in kaydka la dhigo ama xidigo in heerkan kooxda ay la joogaan aysan mudnayn ayaa shaxda ku jira. Ha ahaato Bale oo mustawihiisu xaalkiisu aan sahlanayn, xitaa Karim Benzema oo aad dareemaysid, xitaa maaragtay Toni Kroos oo mustawihiisu hoos u dhacay. Imaa difaaca markaad aragtay Eder Militao oo dabcan xidigihii cusbaa ka mid ah, laakiin markaad fiiriso mustawihiisu ma aha mustawo weyn oo koox weyn oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kale waxaa la samayn karaa. Marka taa waxaanu aragnay marka qaab ciyaareedka liita ee kooxda kubadda cagta ee Malaki iyadoo ay kusoo muuqanaysa ayaa u sababa. Marka waxaasoo idil waxay ku tusanayaan marka kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigihii la rabay in aysan garoonka ugu jirin mustawahoodu. Marka heshiisyadii haatan yimiday 300 oo milyan ayaa taageerayaashu waxay ku doodayaan 300 oo milyan ayaa suuqa la geliyey, xidiga ayay keentay. Maxay tahay sababtii u miro dhali waayeen? Marka laga hadlayo maxay u miro dhali waayeen, waxaa muhiima horta inaan isweydiino: ma ku qanacsan yahay Zidane xidigaha maanta u jooga? Miyay ahayd xidigahan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu Zidane miyaa doortay mise waa loo dooray? Taana in la isweydiiyo oo dadkuna ay isweydiiyaan wax meesha ku jiro ay tahay, sababtoo ah markaanu ka hadlayno shan xidig ayaa ilaa iyo toddoba xidig ayaa la keenay. Xidigna line up kama aha intaad aragtid, kulli waa bedel sugayaal marka laga tagay Eden Hazard oo superstar ah markaad rabtid, sababtoo ah waxaad aragtay Hazard marka laga hadlayo mustawihiisu dhaawacuu ku bilowday xilciyaareedka, wax badan oo looga bahlaa ma uusan soo muuqanin in xaalkiisu de Hazard waa iska halkiisa. Laakiin Jovic oo la rabay in line up uu ahaado, line up maaha, waa aragtay xidig bedel u ahaa. Ferland Mendy wuxuu bedelka ku helay Marcelo. Haddii uusan dhaawac ahaan lahayn Marcelo, way adkaan lahayd boos in la siiyo. Xidigaha kale la keenay, Carvajal waa aragtay mustawihiisa hoos u dhacay. Xidig yar oo meesha ku jiro Odriozola ayaa bedelkiisa akademiyadda xidigaha daada yar ka mid a. Waxaasoo idil marka waxay ku tusinayaan xidigaha mustawahooda hoos inuu u dhacay. Midda Perez marka isaga hal mid horto inuu wax usoo qabtay kooxdan ma xaqireyno, in kooxdan uu la soo dadaalayo meel wanaagsan soo gaarsiiye ma xaqireyno, laakiin midda isweydiinta mudan waxay tahay ku adkaysiga afkaarta Perez ee uu leeyahay kelmadda anaa iri, anaa sameeye, anaa sameeye, anaa waxay keentay hadda natiijada sidaasiya.
Marka adiga uu ku adkaysanayo ee la yidhaahdo xidigaha haatan isaga uu dalbaday Perez, isaga hadda markaad fiirisid isaga ayaa dalbaday Mendy, isaga ayaa ka dambeeyey Jovic in la keeno. Xidigahana isaga marka laga tago macalinka doorashadiisii wuxuu doortay ilaa hadda lama keenin. Zidane isaga marka maxaa ku waajiba? Aan waa usoo noqonaynaa qaladka Perez waa uu leeyahay, maamulkuna waa ay leeyihiin, sababtoo ah wixii macalinka uu rabay waan ognahay. Pogba rabitaankiisa, Mbappe rabitaankiisa waan ognahay, inkastoo Perez isagu ku adkeysanaya inuu helo xidiga kale Neymar, isaguna sidoo kale Mbappe isaguna waa dananaya haddii uu helo. Dabcan waa laba fursadoodoo aan la diidi karayn. Marka laga hadlayo marka kooxda iyo rabitaankeeda, waxaa muhiim inaan isweydiino marka Perez isaguna eedda dhinac ayuu ka yeelanaya marka laga hadlayo xidigaha jooga iyo bandhiga liita ay ku imanaya, sababto ah waayo xidigaha keenistiisa lahaa. Zidane tiisa aan imaano. Zidane kulankii haatan waxaanu arkaynay in wax badanoo laga rabay macalinka uusan la imaanin. Waxaad arkaysaa macalinka xitaa shaxdii la rabay iyo qaabka uu isticmaalayo inaysan ahayn kuwii la rabay, sababtoo ah markaad aragto waxaanu aragnay xidigaha iyadoo wax badan aysan soo bandhigi karin, xitaa inay ka faqrisan yihiin xidigaha aad dareemi macalinka shaxda ay ku ciyaarayaan. Waxaad arkaysaa in iyagu aysan samayn karin xidiguhu, maaragtay, marka laga hadlayo in ay isku dayo sameeyaan, in aad arkaysa ay isku samayn karaan xidigaha tallaabooyin cala aqal afkaar macnaha weerar oo kooxda meel uu la gaari karo. Macnaha marka Zidane waxa looga shakiyey waxay ahayd marka uu soo doortay 4-3-3 ee aad aragtay nidaam la'aanta fowdada ah ee isagu kulanka uu ku soo muuqday. Waxaanu aragnay marka kooxdii oo qaab aan la garanayn u ciyaaraysa, kooxdii oo qaab maaragtay rabta inay banooni ciyaarto, laakiin aad arkaysid labada xidig ee daqiiqadihii ugu dambeeyey goolkii ay dhalinaysay kooxda kubadda cagta the PSG oo ku tusinayay labada xidig ee dambeedka ee Meunier, xidiga Meunier iyo weliba xidiga kale ee Bernard Juan oo ahaa kuwo ku sugnaa gudaha rigoorada. Macnaha waxay kutusinaysaa in ay masiibo ahayd qaabkay u ciyaarayeen PSG markay ay isku daydo cadaadis in la saarayo oo arkaysan qadka dhexe siduu noqonayo, mustawaha xidigaha oo masiibo ah. Waxaasoo idil waxay kutusinayaan macallinku inuusan ku guulaysan diyaarinta xitaa xidigaha marka laga hadlayo dhaawacyada markaad fiirisid iyo wax eedda. Marka Zidane eed dhinac ayuu ka yeelanaya, sababtoo ay Zidane isagu wuxuu ballan qaaday inuu ka tago kooxda kubadda cagta Malaki haddii isagu wixii la raba aan loo samayn, haddii kooxdu wuxuu uu ka doonayo aan la helin inuu baxayo. Okay, bixitaankiisa marka isaga waxaa ka horeysa, miyuu u qalmaa in xilka laga qaado? Xalaytooba durbo waxaa bilaabatay ilaa maanta Zidane waa xilka laga qaadaya, Zidane waa lagu sameynaya. Zidane horta ma u qalmaa? Isweydiinta mudan. Waa sax, Zidane dadka ha laga qaaday ku doodaya waxay ku leeyihiin ninkan saddexda Champions League Ronaldo dartii uu ku qaaday mooyaane ma qaadi lahayn. Laakiin markaan ka hadlayno Zidane macallin weyn inuu yahay dood kama taagna, in go'aan qaadashada uu ku fiican yahay dood kama taagna. Dad qaarkood xataa hadda maanta waxay lahaayeen wuu ka shalayn doonaa waktigii uu qaatay go'aanka inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Malaki. Laakiin ani ahaan midaan ka hadlay waxay tahay Zidane haddii wixii aan loo fulin, wixii uu rabay aan loo fulin, sidii uu rabay isagoo aan loo doonin, shalay wuxuu sheegay inuu baxayo. De waxay ahayd inuu isagu sheego oo isla markaana si cad ugu dhawaaqay inuu baxo. Maamulka Perez xilka qaadistiisu kuma degdegaya marka laga hadlayo ani aragtideeda, sababtoo ah waxay ogyihiin qaabkii lagu keenay xidiga macalinkan. Midna way ugu degdegi karaan, midna uguma degdegi karaan. Midna waxay horta ugu degdegi karin qaabkii lagu keenay iyo weliba waktigii laga maray rafaadka waxa uu ahaa wakti mid qaatay. Laakiin miday ugu degdegi karaan waxay tahay maamulka iyagoo ilaashanaya maslaxadooda iyo kursigooda, isla markaana in lagu jeediyo tooshka ama iftiinka warbaahinta macalinka, la yidhaahdo wixii la rabay ayuu gabay, ma uusan qabanin, si wanaagsan uma shaqaynin. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Real Madrid way ceerinaysaa oo uma qalmo xidigan inuu macalinkan inuu sii leeliyo kooxda, sababo ku aadan mustawaha masiibada uu isagu soo bandhigay. Sida daraaddeed marka waxaanu aragnaa waxa haatan la tilmaamayo ee warbaahinada qaarkood ay bilaabayaan ninkan inay dhaliilaan Zidane, in la aflagaadeynayo, in wax laga sheegayo. Laakiin waxaasoo idil Real inay tahay dood kama taagna xaalkeedu xilciyaareed aan qurux badnayn. Real waxay u baahan tahay in xal ay hesho. Xalkana waxaa ugu horeeya horta Real Madrid Janaayo waa inay suuqa gasho xidigaha ay rabto. Laakiin haddii Perez uu dana suuqa galayo, de macalinka maxaa loo keenay? Marka waa in marka ugu horeysa macalinka wixii uu rabo loo samayn karaa. Laakiin haddii xidigo kale xitaa la keeno oo uusan macalinku aysan ahayn kuwii uu doonay, haddii isagu xidiguhu uu doonay Zidane Ay yihiin xidigahan, isla markaana wax uu ku sameyn waayo, haddee isaga ayaa eedda iskale, isaga ayaa laga rabaa inuu wax sameeyo, isaga ayaa laga rabaa inuu wax ka bedelo. Haddii isagu wax ka sameyn waayo, eedda isagaa yeelanaya. Haddii isaga uu sii joogo oo xitaa xidigahan isaga keensan, de waa inuu ka rumeeyaa ballantii shalay uu qaaday oo la yidhaahdo waa baxa uu yidhi, uu ka tagaa meesha. Laakiin haddii uu joogo, eedda waa uu yeelanaya. Marka mustawaha, maxaa yeelay waxaa looga baahan yahay afkaar rasmi ah oo xidigahan anfici karta oo kooxdu la garan karo inay iyadu meel ay ku gaarayso. Waa muhiim iyaduna taa ay samayn karta. Marka guud ahaan aad baa umahadsantihin daawada. Waxaan ka codsanayna subscribe sartaan, sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Marka qaar waxaa dhici karta, daawadayaal, cillado ku aadan in qofka uu soo gaari waayo isagoo subscribe oo ahaa uu isku waayo channelka YouTube-ka idil ay ciladahaasi ka jiraan. Waxaan ka codsanaynaa haddii uu kusoo gaari waayo oo aad aragtid in channelka Dunida Ciyaaraha Tube YouTube aad kusoo qortid, dib u subscribe u saartid. Saas way jirtaa, maxaa yeelay subscribe-ka oo luma, ciladaasi dad badan ayaa ka cabanaya. Marka mashaakilka YouTube-ka idil ay ka jirta. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ah inoo tadaawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Salaam.